Mashruucan 9 milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya, kuwa kalena mid mid walba intaasaa ku baxaya. Mashruucaas xukuumad ahaan waanu joojinay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Mashruucii Xunba Weyne waa la cunay, waa la boobay, waa in lasoo qabtaa raggii cunay.
Miskiinka yaree diinka iibinayaba waa kuwa soo qabanaye, iyo inanka yaree gaajada u geystay mobilka la cararaba waa kuwan soo qabanaye. Ninka milyaniska cunay ee jooga caasimadda ha la soo qabto ayaan leenahay.
Maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay.
7 sannadood wasiirka soo ahaa ee la yaqaanay waxqabadkiisii wuxuu ahaa, ee la yaqaanay hagardaamooyinkii iyo wixii dhibah dalkan u geystay, inuu maanta marka uu is yidhaahdo xisbigiisii waxba ka waayo, uu mid kale u cararo.
Dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa.
Lacagta maanta la shubayna dee waa tii Xunba Weyniye madaarka Hargeysa, saasaan qabaa anigu.